Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madashan bilan ee lagu asaasay ururka Horseed. Anigoo ixtiraamaya dadka mikrofoonka badan ee kuyuuga ugu jira, runtii uma hadli karo sidii aan u hadli lahaa haddii aan wakhti haysto, waayo mar waan mujaahid hadli lahaa, marna waan saaxiib hadli lahaa, mar kalena waan udub hadli lahaa. Saddexdaba Cabdillaahi waanu soo wadahay. Waxaan hadalkayga ka bilaabayaa kaftan. Berigii deellayda la sameeyey, maansadii ugu horraysay waxaa tiriyey Gaariye oo ay suugaan wadaag ahaayeen, maanse wadaag ahaayeen Hadraawi. Dabeedna cid weliba waxay filaysay inuu Hadraawi soo jawaabi doono. Jawaabtii baa Hadraawi ku habsaantay waxoogaa. Dabeedna dadkii uu shakiyey, war malaa uu ka gaabsaday iyo waxbaa xanbaa soo baxday. Dabeed wuu soo degay, wuxuu ka bilaabay: ma da'furin ogaalkay, xaska dabada maan gelin, ee dareenkii ilhaankiyo maansadii dalaysnayd uma dhiibin duubduub. Aduu wax isdoorshay dib u dhigasho mooye e wax isdoorshay may dhicin. Cabdilaahi, saaxiibkay Cabdilaahi, 11 sannadood buu saaxadda siyaasadda ka muquurtay oo uu hadhka uga dhacay. Dad badan baa islahaa, waar malaha Cabdilaahi wax dambe riddo dambe kuma hadhine, siyaasaddii wuu ka quustay. Laakiin waa kan dee sidii Hadraawi soo degay. Waa soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan runtii u soo dhowaynayaa. Waxaynu ku jirraa iminka xilli doorashooyin fara badan oo isbarbaryaacaya oo isdaba dhacaya ay socdaan. Xagga sharciga markaan eegana, ururadan way ka dhammaan, xisbiyada hadda jira way ka dhammaanayaa wakhtigii bilaa u hadhay. 10-ka sannadood dambena haddii aan la yidhaah xisbiyada la tartam, ururada la tartami doona, waan hubaa inay qaar soo bixi doonaan. Anigu waxaan ka mid ahay qoladan dee iminka ay odaga ishayaane ku mashquulsan ururada xisbiyada jira iminka ee dee maraya halkii ugu dambeysay. Inta ka horreysa doorashada dadka badankiisu waxaanu ku kala mashquulsan yahay. Maalinta ay 13-ka haddii alla yidhaa Noofembar laga baxana, dad badan baa u soo gacan bannaanaanaya inay xisbigan dhisaan. Cabdilaahi ma aha raggu waa nin qaran iyo nin qabiil iyo nin qoys. Cabdilaahi nin qoysna ma aha, nin qabiilna ma aha, waa nin qaran. Cid wal oo taqaanaana way u qiraysaa. Muddadii xilliyadii udubee Cigaal iyo Riyaale wuxuu ka mid ahaa wasiiradii ugu muddada dheeraa. Wakhti adag bay ahayd oo ka adag qoladan baruurta cunaysa ee meesha ka buuxda. Sebankii adkaabuu ahaa, la mid may ahayn maanta. Maanta waa afkaaga caana lagu qabay. Mar baa keligii indhagarad uu ahaa wixii jabhadda meesha soo galayba.
Oo yararkii dhallinyarada ahaa ee hubka laga dhigay ay sidaas sida cadceedda ay ugu wareegaan meerayaashu ay ugu wareegayeen, oo baahiduna ay baahida ka badnayd maanta taalla, oo ninkii ilmaha qascad caana ah u waayaa Cabdilaahi uun ku hiran jiray, oo saaxiibbadii uu ogaa oo aa markhaati ka tihi in saaxiibbadiisii halganka aanu nin qudha ka tegin ilaa maantana uu wato. Ragna maalintay waxelaan bay ka danaysteen, rag kalena maalintay waxeleen ayay ka danaysteenoo gurigooda habeen laguma dhexo. Waa waxay dheer yihiin rag badan. Anigu waxaan ka horraysiiyaa in Maxamed Kaahin ninka la yidhaha markaan xaggaa eego dadka hayntooda iyo agoonta kawarhayntooda iyo mujaahidiinta, laakiin dee ninka kale isagu xaggaa loo laga martii maayo. Wakhtigii halganka Cabdillaahi wuxuu ka mid ahaa saraakiishii marxaladdii ugu adkayd ee dhammaystirka dagaalka soo gaadhay. Marxaladdaasi 2 sannadood iyo barh bay ahayd, ka badan intii halganku socday oo la toban laabo, oo wixii dhacayna ay ka badan yihiin wixii dhacay 8dii sannadood ee ka horreeyey. Cabdillaahi waxaanu ku shirkii Balligubadle kadib waxaanu isugu nimi taliska qaybta 31aad oo uu abbaanduulo ka noqday, aniguna aan sarkaalka sahanka iyo nabadgelye, sarkaalka wardoonka iyo nabadgelyada ka noqday. Anigu kornayl maan ahayn, laakiin diiwaanka kornaylada anigun baa la i weydiiyaa. Waayo waxaan ahaa ninka keliya ee aan weligii military noqon, haddana taliskooda guud ka noqday, oo markuu Maxamed Kaahin ahaa abbaanduulaha ee dalka la soo geli doono, Allah yarxamed Daybaa uu ahaa operationka, aniguna waxaan ahaa sarkaalka nabad sugidda wardoonka iyo nabadgelyada. Jaaladiidna wuxuu ahaa saadka, Maxamed Calina wuxuu ahaa warisgaarsiinta. Markaa nimaan weligii military noqon laakiin ay qireen oo ka ritay sarkaalnimada. Hadiyad iimay siinin. Haddaad moodaysaa inay hadiyadii siiyeen, niman hadiyad u bixiyo maaha. Shibil bay u yaqaanaan dadkan kale ee caadiga ah oo waxbaba lama nihin. Nin adaga unbaa ka ridan kara sarkaalnimada. Kolkaa Cabdilaahi halkaasaanu isugu nimi. Dhammaystirkii dagaalka labadii goobood ee ugu dambeeyey baan ka soo qaadayaa. Mar waxay ahayd dagaalkii Berbere, Ibraahim Kanidee galay Berbere, hoggaaminaya ciidamada. Ninkii jidgooyada halkan dhubato kaga jiray ee ciidamada galbeed oo dhammi mari waayeen ee wax dhaafa la waayeyna Cabdilaahi Darawalkaaga fadhiyoha. Maalin labaadna waan idiin sheegayaa, markii Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Boorabiya la qabtay, xeebta galbeedka weli ciidamadii waxaa joogay dowladdii hore oo uu haysto nin Cismaan Gaab la yidhaah, Janan iyo wuxuu ahaa mooyaane, Cismaan Gaab baa la odhan jiray ninka haysta. Halkanuu Cabdilaahi ka dhaadhacay isagoo qaybtiisii 31aad wata. Halkaasuu kaga bilaabay Lughaya. Difaacii ugu adkaa waxay dhigteen meesha la yidhaha Ashacaddo, oo ah goob diriireedkii ugu dambeeyey ee ay ciidan SNM ah iyo ciidan dowladdii hore ihi isku weeraraan. Waa halkii galaaska lagu kala qaatay. Goobtaa ninka hoggaaminayey ee Cismaangaab kaga adkaaday ee la kacay wuxuu ahaa Cabdilaahi Darawal iyo ciidankiisii qaybta 31aad ee uu watay. Firxadkoodii ugu dambeeyey wuxuu kaga soo hadhay markay xadka Lowyacaddo ka tallaabeenee ay galeen Jabuuti. Wuu ka halgan badan yahay, muddo ha gaabnaato, Laakiin rag 10 sannadood iyo 8 sannadood iyo 6 sannadood taaganayo meelaha afka taaga, wallaahi labada sannadood ee Cabdilaahi ayaa ka mudan. Cabdilaahi Arabow ma qaadaan. War saaxiibbadii baa idinka tiro badan bar ilaa galbeed. Dadka uu abaalka ku leeyahay ayaa idinka badan. Waxaa idinka badan inta saaxiibbadiisii halgankaa. Anigu waxaan is leeyahay xisbi weyn baa beri hore naga burburay, aniyo Cabdilaahi iyo ma nagama burburina, waana laga burburiyo. Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Daahir Riyaale markay 8 sannadood madaxweyne iyo ku-xigeen ku noqdeen Udub, ayuu markii dambe midna midida mariyey, kii kalena macasha u qabtay, annagoo arkayna oo hortayada lagu gowracay Udub. Waxaan leeyahay reer Udub oo dhan, horta dadka kalaa ii dambeeye, soo noqdigii Udub Cabdillaaha soo celinaya waa horsada raaca. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey. Hadal dheer oo macno badan leh ayuu jeediyey. Wuxuu ku bilaabay tixihii iyo tilmaamihii halganka ee.